Ma gaarayno meeshaan rabno intay dadkeennu aysan amni haysan. Ma gaarayno in dadkeennu cibaadaysan karin, masaajidka rabaan kusoo tukan jirin, xor ahayn, dadku aysan xor ahayn. Marka kulligeen aan isu kaashanno karaamat alinsaan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo soo saaray tallaabooyin siyaasadeed oo lagu xakameynayo dadka boobka ka wada dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Villa Soomaaliya oo cirka isku shareeray, falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan iyo ciidamadii Abiy oo ku kacay fal xasaasi ah xilli Itoobiya ay gashay dagaal gudaha dalkeeda ah oo burbur qarka u saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa soo saaray go'aano culus xilli kulankan uu shir guddoominayay Masar Xamse Cabdi Barre. Ugu horreyn shirka ayaa waxaa laga soo saaray go'aano culus oo hay'adaha dowladda looga mamnuucayo inay shirar ku qabtaan dalka dibaddiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shir golaha wasiirada ayaa faray hay'adaha dowladda in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerar kala duwan ee hay'adaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Intaasi kadib golaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda gobollada dalka waxa ay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana ay tilmaamtay in dalka ay ka di'i karaan roobab, daad iyo fatahaado wata, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada intaba. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada, meelaha godan, dooxooyinka iyo goob kasta oo ka dhalan kara fatahaad inay ka fogaadaan halkaasi. Ugu dambeyn shir golaha wasiirada ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada. Inta badan shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa lagu qabtaa dalka dibaddiisa, waxaana ku baxa qarashaad fara badan oo ay ka faa'iidaan dalalka lagu qabanayo, taasoo hadda ah waxyaabaha uu diiday Masar Xamse Cabdi Barre in wasiiradiisa iyo xitaa laamaha kala duwan ee dowladda shirar ay ku qabtaan dalka dibaddiisa, taasoo haddii ay dhacdo halis weyn ku noqon karta. Xitaa amarkan wuxuu saameynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed oo iyagu dhowr jeer oo kala duwan Nairobi iyo Turkiya u aaday shirar arrimaha Soomaaliya looga hadlayay, taasoo hadda ah amarka uu soo saaray Xamse inuu saameyn doono xitaa saaxiibada Villa Soomaaliya. Inuu muuqato in Xamse uu kontaroolayo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya si saameyntiisa hay'adeed iyo midkiisa dowladnimo oo uu sii ceshto. Marka la fiiriyo in ra'iisul wasaare Xamse uu si cad u sheego in qalad weyn ee tahay in shir loo aado dalka dibaddiisa, waxay tani ka dhigan tahay in la soo gabagabeeyey maalmo mashaariicyo kala duwan lagu cunayay dalka dibaddiisa, kaasoo magaca Soomaaliya lagu qaadanayay, balse maanta ay soo gabagabowday. Si kastaba lama oga sida uu ku dhaqangeli doono go'aankan Xamse, maadaama ay horey dowladda u soo saartay go'aano lagu joojinayo shirarka loo aado dibadda, haddana laguma guuleysan, taasoo markasta ay dhicaysay in dalka dibaddiisa shirar loo aado. Dhinaca kalena khilaafka Villa Soomaaliya ka taagan ayaa cirka isku shareeray xilli Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii ugu calacalay madaxda dowlad goboleedyada si weyn ay ugu hirmaadeen shacabka Soomaaliyeed, qaarkoodna ayba dhaliileen habka hogaaminta ee Xasan iyo sida uu wax u wado. Shacabka Soomaaliyeed ayaa falcelin xooggan ka muujiyey tallaabadii Xamse uu qaaday. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay tallaabadii ee ka soo baxday Villa Soomaaliya kadib markii ay war ka soo saartay xiriirka haatan kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo aad u hooseeyey maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo saaray qoraalkan oo uu uga dhab hadlayo xiriirka la dhexeeya dowlad goboleedyada dalka ayaa farta ku goday Puntland, isagoo sheegay in tan iyo markii uu xafiiska yimid uu ku howlanaa sidii ay wada shaqayn loo yeelan lahaayeen dowladda federaalka, balse aysan weli suurtagelin, isagoo ballan qaaday in dadaallo kale uu ku bixin doono dhammaynta madmadowga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Haddaba sidee shacabku uga falceliyeen baraha bulshada isticmaala tallaabada Masar Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday? Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa yidhi dowladnimada inay hirgasho ka dhiman in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, Garowena la hoos keeno dowladda federaalka, si walba waa soo dhoweynayaa in la xoojiyo xiriirka labada heer, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Harage ayaa isna yidhi Ama ku jawaabay, caawa maxaa qaldamay, miyuu odayga isdhiibi rabaa, ayuu soo qoray. Cabdulaahi Xasan, amarkaaga wuxuu shaqaynayaa marka aad ciidan qaran oo xooggan dhisatid. Maxamed Qadar wuxuu yidhi, madaxweyne horey u soco, maamul goboleedyadu qaarna Abiy ha hoostagaan, qaarna habar ee international community ee la dhaho, intaas waxaan ahayn uma socdaan, ayuu yidhi. Maandeeq ayaa idina tiri, guulayso madaxweyne, qofkii amarkaaga diida ha iska baxo, dhulkan adaa madaxweyne ka ah, ayay raacisay. Bashiir Siciid ayaa isna yidhi, madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dimuquraadi ah dalkan burburkii kadib wax badan ka qabtay, ayuu isna yidhi. Muxuu yahay nuxurka qoraaladan? Ma dacwa? Ma waa la kala shakiyeyba? Ma raaligelinba? Bal ciddii fahantay inoo sheega ujeedka qoraalkan dheer, ayuu soo qoray Xuseen Jaamac Xuseen, ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, si weyn uga soo horjeestay habka qoraalka ee madaxweyne Xasan iyo sida uu wax u dalbaday. Marka la fiiriyo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa hadda gaaray heerkii ugu hooseeyey, waxayna wararka qaarkood ee soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan xitaa iska daayay Puntland, hadda uu kasii digayeyba dhibaatooyin kale oo dowlad goboleedyada qaarkood ay sameyn karaan, sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, oo hadda loo arko labada maamul goboleed ee uu wadahadal kula jiro Abiy Axmed, kuwaasoo rabaa in safkiisa ay soo maraan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno dhanka iyo Itoobiya, ciidamada federaalka Itoobiya ee taliska Abiy ayaa toogasho ku dilay dhakhtar ka takhasusay iyo sidoo kale dhibaatooyin quus ah oo ka taagan gudaha waddankaasi. Gabadhan la dilay ayaa ahayd dhakhtar ku takhasusay maqaarka oo ka howlgalaysay salka Dabere Marcos ee gobolka Amxaara. Sidoo kale, marka la fiiriyo warbixinada laga helayo dalka Itoobiya, waxa ay sheegayaan in dad gaaraya 50,000 oo qof ay ka barakaceen dagaallo culus oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo cagaha la gelayay diriir sokeeye oo daba dheeraatay. Doctor Elizabeth Teshemo oo ahayd aqoon-yahanad mardhow dhammaystay waxbarashada sare ayaa lagu dilay isla magaalada Dabere aagga Gojam kadib markii ciidamada maamulka Abiy ay toogteen gabadhaasi. Bulshada ku nool gobolka Amxaarada oo ka gadooday ayaa ka codsaday hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay in baaris lagu sameeyo dilalka iyo tacadiyada maamulka Abiy uu ka wado gobolkaasi. Dhinaca kale, in ka badan 50,000 oo ruux ayaa ku barakacay isku dhacyada ka jira waqooyiga dalka Itoobiya, waxa ayna beesha caalamka ka muujinaysaa walaac xooggan oo ku saabsan rabshadaha ay qaybta ka yihiin dagaalada u dhexeeya ciidanka iyo dagaalyahano ka socda jabhado gobollada ka dilaacay. Xaaladda bini'aadanimo ee aad u daran ayaa jirta, kumanaan haween iyo carruur ah ayaa u baahan kaalmo degdeg ah si loo badbaadiyo, sidaasi waxaa tiri Qaramada Midoobay oo soo xiganaysay mas'uuliyiinta deegaanada lagu muransan yahay ee ay kala sheegteen Tigreega iyo Amxaarada ee dalkaasi. Ciidanka Amxaarada ayaa qabsaday Raaya oo dhacda koonfurta Tigree intii uu socday dagaalka labada sano ee jirsaday ee u dhexeeyey ciidanka maamulka Abiy oo ay ku qaadeen maamulkii Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Wararka dhilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Itoobiya iyo xaaladaha bini'aadanimo ayaa keentay in beesha caalamka iyo safaaradaha dhowr dal oo ay ku jiraan Mareykanka, UK, Jabaan iyo Faransa inay ku baaqaan wadahadal degdeg ah oo lagu yareynayo xiisadaha colaadeed si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee halkaasi lagu dhibaataynayo. Itoobiya waxay lagu halgashay burbur iyo sidoo kale dagaallo qabiileed iyo mid gobol, taasoo saameyn ku yeelan kara nabadda guud ee Geeska Afrika. Saaxiibayaal, oo nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.